Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka maanta waxaa inoogu marti ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska iyo weliba caalamkaba, mufakar islaami ah, aynuna goobtan ku weydiin doono su-aalo badan oo dabcan idinkuba aad isweydiineysaan. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowow barnaamijka Wacyi.
Alxamdulilah, salaatu wasalam rasuulillah. Aad baan u dhowahay, Ustaad Maxamuud, adiga dawayaasha waa nin mahadnaqaya insha Allah. Jazakum Allah khayra.
Maantana barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa maxaa ka dambeyn doona burburka nidaamka caalamiga ah iyo weliba shirka iminka ka socda Yurub. Sheekh Cabdiraxmaan, ugu horeyntii nidaamka dawliga ah ayay dadku aad isu weydiiyaan, ayna isleeyihiin horta nidaamkan dawliga ah goorma ayuu bilaabmay, se sidee ayuu ku bilaabmay taariikh ahaan?
Alxamdu lilah, salatu wasalam cala rasuulillah, bacd. Horta aad baad umahadsan tahay. Waa barnaamij muhiima. Ujeedadeynuna maaha inaan ka sheekeyno nidaamka dawliga sida akaademiyadaha iyo jaamicadaha loogu dhigto, amba qaanuunka dawliga ah, amba xiriirka caalamiga ah. Ujeedadeenu waxa weeyaan inaan ifino dunidan isbeddelka ka socda oo annaka haddaan nahay dad ku nool bariga iyo geeska Afrika inoo keeni doono dhibaato weyn oo dadkeenu aynan diyaar ilaa imika aysan u hayn. Haddaan nahay shicib iyo haddaan dowlada nahayba, weli diyaar ma nihin. Markaa sidaa daraaddeed baan mawduuca aan u galaynaa insha Allah. Nidaamka dawligu wax bilaabmay maaha imika. Habeen dhaweyto waxaan akhrinaya, maalin dhaweyto, yani habeen dhaweyto, maalin dhaweyto, anigoo diyaarad ka soo raacay magaalada Amsterdam oo u soo jeeda halkan aan degannahay Minnesota, bay 8 saaca iyo 40 daqiiqo wax ku dhow ayuu iga qaatay safarku. Marka waxaan is weydiiyey, maxaad ku mashquushaa safarka dheer? Markaan salaada ii tukaday oon cuntooyinkii cuncunay, waxaan idhi wax akhri. Waxaan jeclaaday inaan Qur-aanka akhriyo. Waxyaab leh waxa weeya markaa meesha aan socday ee Qur'aanka ah inaan akhriyo baa ku ekeyd Suuratu Arruum. Suuratu Arruum. Suuratu Ruumna waxay ka sheekeynaysaa xidhiidh caalamiya, waxayna ka sheekeynaysaa siraac dawliya, loolan caalamiya ayay ka hadlaysaa suuradda Suuratu Ruum. Waxayna soo degtay intuuba nebigu dowlad samayn sal ly slam, oo xaaladiisu ahayd marxalatu alistidcaaf, sida annagu maanta aan ku sugannahay, oo uu Maka deganaa calayhi salaatu wasalaam. Suuraddii waan akhriyey. Markaan 30 aayadood socdo baan istaagay, waan wadi kari waayey. Markaa qalin baa la soo baxay iyo buug. Waxaan isku dayey inaan qoro 20 safxad wax ka badan baan qoray, oon ka qoray suuradda iyo wadciga ay maanta daweynayso. Marka waxaan uga jeedaa waxa weyaan, Maxamuudow, arrinta la idhaahdo cilaaqaad dawli ah in la qaanuuniyeeyo oo la nidaamiyeeyo mar dambuu bilaabmay, laakiin waa iska jiray. Bini aadamku markay bilaabmeen baba la bilaabmay qaanuunka dawligii amba nidaamka dawliga ujeeda, qaanuunka nidaamka dawliga. Marka nidaam dawliya bini aadamku ula soo waabariistay. Markay bini aadamku dowlad samaysteen amba dowlado ay samaysteen, dowladaha maxaa ka dhexaynaya? Xidhiidh. Wuxuu ahaa nidaam dawliya, nidaam muxuu ahaa caalami ayuu ahaa. Marka ma aha wax abuurma imika, sida ay noo sheegaan reer galbeedku. Westphalia shirkii lagu qabtay 1648-dii, markii la asaasayay dowladdan qowmiga ah ee loo yaqaano state, nation stateka, adowla alqowmiya, markii la sameeyey ayuu bilaabmay ay ku dhahdaa. Marka Westphalia kasoo bilaabaan 1648-dii. Laakiin aniga waxaan arkay inay kasoo bilaabatay Suurat Ruum, inay noo sheegtay: غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد. Waxaan isweydiiyey, maxaa Suuratu Ruum lagu sheegi waayey quwaddii kale jirtay ee Furs? Ila waxa isdagaalamayay waa Furs iyo Ruume. Ruum baa la sheegay. Waxaa loo sheegay Ruum iyo Fursi. Markaan ta'amulay wax weeyaan, Fursigu taariikhiyan waa baaba'aya.
Ma sii waarayo.
Laakiin waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan dadka daawadayaasha ah, Rome iyo Furs maxay kala ahaayeen? Kuwan baaba'ayo maxay ahaayeen? Haddaa u caddaysa dadka Soomaalida.
Okay, waa labadii awoodood ee waqtigii uu nebigu soo baxay sala alla ly slam adduunka ugu xooga badnaa ee ka ahaa oo kale sidii Midowga Sofiyeetiga, Ruushka iyo Maraykanka. Waa labadii awoodood adduunka markaa haysatay. Waa awood bari iyo awood galbeed weyaan, haddaan si kale u dhigno. Galbeedkao dhan waxaa haysatay Romaag, Rom. Barigana waxaa haysatay Bershiyaanka. Adduunka waxaa ka jiray laba kale dowlado yaryar oo labadaa dowladood ku xidhan, sida maanta dowladaha yar ay dowladaha weyn ugu xidhan yihiin, sidii dowladda loo jiray Qasaasina, Manaadira. Waxay ku kala xidhnaayeen dowladdii Etoobiya, Alxabasha, waxay ku kala xidhnaayeen dowladdii Yeman ka jirayey, waxay ku kala xidhnaayeen labada awoodood. Waxaa jiray dowlado la dhahdo duwal atraaf fiirsa markaas. Waxaa ka mid ahaa Chinaha, waxaa ka mid ahaa Hindiya. Kuwaasi waxay hayaan atraaftoo ta'thiir caalamiya ma aysan lahayn waqtigaas. Ta'siirku weli caalami ma noqon, laakiin ta'siirka caalamiga labadan baa lahaa. Marka Bershiyanku waa sidaa, Fursigu Romaankuna waa sidaa. Bershiyanku markii la isgalay iyaga horta adkaaday, gulibati Ruum, Ruum waa laga jebiyey. Kadibna 9 sano kadibna waxaa adkaan doonta Ruum. Laakiin Fursigu aayadda Qur-aanka laguma sheegin, waxaa loo sheegay si majhuula: gulibati Ruum, Ruum waa laga adkaaday, waa la jebiyey. Yaa jebiyey markaa? Fursi baa jebisay. Maxaa Fursi loo sheegi waaye? Fursi taariikhda way ka baxaysaa, laakiin Roomku taariikhda ku hadhaysaa. Waa kuwa maantana jooga taariikhda, hadday tahay Yurub, hadday tahay Maraykan, Australia, Canada, hadday tahay Spanishka, dowladahani maaragtay America koonfurta degan o dhan waa Roomkii. Marka Roomku waxaa dhasa Nabigu wuxuu sal slam: "Ama Ruum fadaatu quruun." Markuu qarni jawaaba, qarni kala soo baxay. Gees markuu gees kala soo Qalaka qarnun dalaca qarnun aakhar.
كلما طلع لهم قرن. طلع قرن آخر، نعم.
Okay, markaas waxaan halkaa uga jeedaa un waqtigay maahana mar kalaan ka sheekaysana fi Ramadaanka oo kale matalan.
Gartay.
Laakiin waxaan uga jeedaa iminka inay jirtay inuu Islaamku ka sheekeeyey waxaa loo yaqaano asraac adawli, dagaalka caalamiga ah iyo sida u dhaco. Ninkii ugu horreeyey ee qaanuun dawliya qora waa ayo mataqaanaa? Waa Abu Yuusuf, saaxibu Abi Xaniifa. Awalu man qanana alqaanuun addawli waa isaga weyaan.
ما شاء الله.
Laakiin iyagu waxay leeyihiin qaanuunka dawligu waxaa la taqniiniyey kadib Westfalia 1648-dii. Marxaladaas markaas waxa weyan waxaan odhan karnaa qaanuunka, maxaa rahdaa, dawliga ah bilowgiisii wuxuu ahaa kan cusubi Westfalia, laakiin systemka iminka aan u nool lahay ee adduunka lagu maamulo, caalamka iminka sida loo maamulo, waxa weeyaan wuxuu bilaabmay dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka waxaa dejiyey qaanuunka maahane nidaamka dawliga ah dowladii adkaaday ee dagaalkii labaad ee adduunka ku adkaaday. Sidaaba loo sameeyeyna Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Baanka Adduunka iyo Sanduuqa Lacagtii Adduunka iyo maaragtay, maxaan ku dhahdaa, hay-adaha ka soo hoosbaxo oo dhan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaas oo dhan waxay adduunka u jeexeen waxaa loo yaqaano xuquuqda insaanka, bini aadanka, xuquuqda haweenka, xuquuqda ciyaalka. Waxa dee maqli jirne na lagu soo maaweeliyo dhan, waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey ahayd inaan qaanuunka dawliga ah, nidaamka dawliga loo sameeyey. Nidaamka dawliga waa markaasi dagaalkii labaad ee adduunka ayuu bilaabmay, uu iska soo socday ilaa uu soo gaadhayey intuu dagaalkii u dhacay. Marka saas oran karnaa. Su-aasha suma ahayd goor bilaab? Su-aasha maxay ahayd?
Wuxuu ahaa su-aasha koowaad waxay ahayd mathalan nidaamka dawliga ah ee hadda laga hadlayo goormuu bilaabmay, so sidee ayuu ku bilaabmaa ka hadlaynay. Laakiin su-aasha labaad ee aan raba inaan ku weydiiyo, sheekh, waxaa weeye marxalado noocee ah ayuu soo maray nidaamka caalamiga ah?
Okay, horta nidaamkani caalamiga samayntiisa waxaa loo samaystay markii la kala adkaaday. Annaga waxaan ku dhiganay buugaanta aan jaamacadaha dhiganaynay, aan qaanuunka baran jirnay, waxaa la yidhi si aan dib la iskugu dhicin, bini aadankuna bisayl buu gaadhayoo si uunan meeshii uu ka yimid uu ku laamin, si aynan u dhicin dagaalkii koowaad iyo kii labaad oo kale mar labaad, mar saddexaad, si aynan u dhicin, si ay dunidu uga badbaado, waxaasoo dhan baa loo dejistaa. Macnaha waxaa loo samaystay labada shay ee lagu celiyo dhahdo asilmu waalamn addawliyeyn.
Securityga iyo nabadda adduunka ayaa loo samaystay. Okay, laakiin xaqiiqadu saas maaha. Waxaa loo sameeyey waxa weeyaan awoodaha adkaaday inay xajiyaan awoodaha laga adkaaday, in meeshii lagu xajiyo.
Aysan madaxa kor usoo qaadin.
Haa, Jabaanka oo kale in loo ogolaado inay quwad dhaqaale noqoto, laakiin caskariga laga cesho. Jarmalka oo kale in quwad dhaqaale loo ogolaado, laakiin ciidanka laga cesho. Dowladaha Bariga Dhexe Islaamka ah inaa loo sameeyo waardiye ilaaliya Israa'iil oo loo diido inay wax ay taariikhda mar labaad ay ku soo noqdaan. Waxaas oo dhan waxaa loo sameeyey waxa weeyaan Turkiga dhaxalkiisa in la qaybsamo uuna dib dambe hurdooga soo kicin. Okay, waxaas baa loo sameeyey oo runta ahayd. Laakiin maraaxisha uu soo maray waxaan odhan karnaa marka dagaalkii labaad laga soo bilaabo saddex marxaladood oo waaweyn buu soo maray. Marxalatu ta'siis, marxaladii la asaasay nidaamka dawliga oo loo sameeyey mu'asasaadka institutionada waaweyn ee adduunka inay maamulaan loogu talagalay, oo Jimciyadda Quruumuhu ka mid tahay, majliska la dhahdo, golaha amniga la dhahdo, securityga la dhahdo, oo shan dowladood ay ku leeyihiin awoodda la dhahdo diidmada amba veto. In la sameeyo bank dhexe adduunka oo dhan lagu maamulo dhaqaalaha caalamka, in la sameeyo sunduuq ilaaliya lacagta adduunka, naqdi dawliga ilaaliya, inaa maadaama uu Maraykanku yahay systemkii Marshallkee lagu dhisay Yurub isagaa bixiyey. Marka wuxuu sameeyey in uu adduunka lacagtooda lagu soo xidho Maraykanka dollarkiisa, laakiin waqtigaa waxaa yidhi dollarkana waxaa lagu xidhayaa dahabka. Mar dambe waa saa arki doono, dahabkiina waa laga gooyey, oo markii la yidhi batroolka ha lagu iibiyo ya dollar.
Dollar.
Ay Kissinger iyo Boqor Faysal ay kala saxadeen.
Heshiis ku galeen.
Markaabaa laga saaray dahabkii la kala saaray iyo dollarkii. Lacagaha adduunka oo dhan dollarka ku xidhan waraaqadaha Maraykanka ku xidhan yihiin. Wax ka dambeeya ma jiro. Markaa wax micyaar ah oo lacagta ilaalinaya ma jirto, way dhammaatay. Markaa saa daraaddeed markaas waxaa dhahdaa marxaladdan waxaa dhahdaa marxalatu ta'siis. Marxaladda labaad waxaa dhahdaa marxaladdii la dhisayey qawaaniinta adduunka iyo andimada adduunka oo lasoo saaray wixii loo yaqaanay xuquuqda bini aadanka, xuquuqda xayawaanka, xuquuqda biqilka, xuquuqda geedaha, xuquuqda ay badatay oo adduunka laga dhaadhicinayay in la bislaaday oo loo kacay in bini aadanka la xoreeyo, oo markaasi ninka madow ninka cad waa isku mid layidhi Maraykanka, ma kala sarrayn karaan, dowladaha xorriyad la sii layidhi, oo maaragtay waxa loo bixiyay taqriir masiir, inay dadku masiirku ka tashadaan, oo haddeeto binaagii baa la galay. Marxaladdii labaad bay taasi ahayd. Marxaladda saddexaad waxa weeyaan marxaladdan u bixin karna marxaladda shaykhuukha. Wuu gaboobay marxaladaasi, laakiin waxaa isku dhacay isagoo soo gaboobaya, maxaan radaa, nidaamkii dowliga maraaxishiisa soo gaboobaya iyo dhicitaankii dowladda Midooda Soviyetig baa ishelay. Maxay isku heleen? Waxay isku heleen nidaamkan dawliga ah. Ruushku wuxuu ka ahaa lafdhabar, waxaana laga cabsoon jiray nidaamka shuuciga. Si nidaamka shuuciga looga cabsoonayo, xuquuq bini aadanka in badan la bixiyey, maaragtay maalinta la idhahdo xuquuqda shaqaalaha waxaa loo bixiyey Ruushka. Shuuciyadda laga cabsoonayay, xuquuqahan shuuciyadda laga cabsoonayay, dadku inay shuuciyoobaan baa laga baqayay. Markaaba saaba loo siiyey xuquuq badan bini aadanka loo siinay. Markuu dhacay dowladdii ay dhacday, maxaa la dhahdaa, Midowga Soviyetig oo reer galbeedku uu riday oo layskugu tagay iyo dowladaha Khaliijka iyo muslimiinta la isticmaalay, Afghanistan iyo jihaad iyo bele lagu furay oo uu dhacay. Marka waxaa dhacday marxaladdii waxaa soo baxday nidaamkii dawliga ahayd la rogay beeshkiisii ee ahaa awoodo is ilaalinaya. Waxaa meesha adduunkii qabsatay hal awoodo qabsatay, wixii loo bixiyey caskarigii caalamiga ahayd, alqutb alawxad, 1993-kii ayay bilaamatay. Waktigaas ilaa iyo waktigii iminka aan kala guurku imanayo, marxalad waxaa bilaabmatay adduunku argagax u galay oo ah in la bilaabay laba system oo adduunka ka nixiyey. System waxaa dhahdaa alkhaskhasa, privatization baa dhahdaa. Adduunka dhan waxay dowlado leeyihin waa in laga qaado oo la kala qaato. Yaa kala qaatay? Maalqabeenada adduunka. Dowladihii faqiiriin baa laga dhigay, maalqabeenadiina maxaa laga dhigay?
Tujaar waxaa soo baxday marka.
Bini aadan iyo shirkado iyo dowlado faqiira iyo shucuub faqiira. Marka waxaa bilaabmay nidaam dawliya oo loo bixiyey gabadh la yidhaahdo Naomi maaragtay Carlin, oo Naomi Tchaikovsky maaha, waa Naomi kale, waa yahuudiyadeeduna, waa reer Canada. Buugaan badan bay qortay. Waxay qortay Sadmatu Ra'samaaliya, ya shock maxaa dhahdaa, waxay abuurtay maarata argagixii ra'samaaliyaddu ay abuurtay. Buugaan badan oo kale way leedahay oo maanta aan la noolaan doono. Waa gabadha sii sheegtay meesha adduunku uu gaari doono markuu Trump madaxweyne noqdo.
Way kasii hadashay.
Buug bay ka qortay ay u bixisay Alrafdu Laysa Kaafiyan, in wax la diido kuma filo. Marka gabadhaas waa Kanadad, waa gabadh yahuudiyad, waa gabadh laakiin bini aadan weeyaan. Marka waxaa dhacday marka adduunkii wuxuu galay marxalad cusub oo ah in adduunkii la yeesho. Yurub oo dhan baa aqbashay, galbeedkii baa aqbalay, xataa Shiinaha aqbalay. Arrinta labaad ee dhacday maxay noqotay? Waxay noqotay in adduunka uu u qaato ul dowladda Maraykanku, oo dowladihii loo kala saaro adduwal maariqa, dowladaha ka baxay bini aadamnimada, iyo adduwal mutiica, dowladaha ku jira edebta adduunkii loo kala saaro. Saabaa Ciraaq loo baabiyey, saasaa Libiya loo baabiyey, saasaa Suuriya loo baabiyey, saabaa Afghanistan loo baabiyey, saabaa maaragtay loo tirtiray awoodo badan oo adduunka jiray. Waxaa la waa duwal maxaa loo bixiyey? Maariqa. Maariqa waa maxay? Waa qofka aan xeerka aan ka baxaya. Naomi Chomsky wuxuu yidhi: "Almaariqu yajcalu duwala maariqan." Kii isagoo aan ilaalinin xeerka ayaa ka dhigay, buu yidhi, dowladihii kuwaan xeerka ilaalinin. Labadaa shay markaa nidaamka dawliga marka halkaas uu socday, laakiin arrin weyn baa dhacday, Sheekh Maxamuudo. Arrinta weyna dhacday waxa weeyaan, inta uu Maraykanku ku mashquushanaa in uu Ciraaq dagaal ka qaado, uu Iiraan weeraro, uu Afghanistan galo, uu bariga dhexe ka shaqeeyo, buu Shiinuhu is dhisayay. Shiinuhuna waxaa la Yurub iyo Maraykan ba ugu shidaaray. Muxuu ku shidaaray mataqaanaa? Wuxuu yihi: "Waxaan aqbalayaa inaan soo galo ururka baayac mushtarka adduunka, tijaara dawliya, oo ka mid ah nidaamka dawliga ah, waana nidaam adduunka lagu xukumayey. Waan galayaa," buuri. Uu galay. Markuu galay la fadhiisteen reer galbeedku, waxay ka dhahdeen: "Waxyaalada intaa gaadhsiisan uun samee, ha dhaafin." Waxaa loo ogolaaday inuu meel dhexe uuna soo dhaafin.
Si loo xadido.
Loo xadido u ogolaaday. Isagu intuu markaa u baahnaaba. Markuu halkaas soo gaadhay, wuxuu soo gaadhay wax dhahdo xiina yaxtaaju ilaa faa'id, inuu meesha ka kaco. Haddii kale hadduu halkaa fadhiyo, isagaa dumaya. Dowladihii reer galbeedka wuxuu ka yidhi: "Waan hagaagay, dimuqraadiyaddu baa iga maqanay, waan bini aadanoobay, waa inaan sare u kaco." Waxay dhahdeen: "Warshadeen aan qaadno, hangeynna meeshaas." Way geeyey warshadahoogii. Wuxuu ka shaqeeyey markaa Shiinuhu saddex arrimood oo khatar ah. Wuxuu ka shaqeeyey inuu sameeyo quwad dhaqaale oo Shiina ah. Wuxuu noqday Shiinuhu awoodda weyn ee, Maxamuudow, waxa uu noqday awoodda weyn ee adduunka loo yaqaano dabaqada dhexe, lambar one adduunka isaga ah.
Gartay.
400 oo milyan oo qof baa awoodda dhexa, waxaa loo yaqaano quwadda dhexe. Maraykankana shicibkuna ba 400 oo dhan weli gaarinba, 400 oo milyan.
Middle classka.
Middle classkii baa halkan 400 oo milyan laga dhigay. Markaa Shiinuhu wuxuu noqday iqtisaadkiisaaba ku filan inuu wax ka gado. Aqwa iqtisaad buu noqday. Arrinta labaad ee intii laga mashquulshanaa uu sameeyo, arrin kalu intaa ka gaadhsiiyey, wuxuu ka gaadhsiiyey inuu adduunka u diro rag wax soo barta, laakiin soo xada sirta. Waxaa loo yaqaanaa Oroba taqadamat bilxadiid, sirta xadiidka, sirta teknolojiga soo xada, soo xadeen. Ila alaan wuxuu ku takhasusay sida sir loo helo.
Gartay.
Shiinuhu wuxuu sameeyey dowladaha la ilaaway ayuu cilaaqaad la yeeshay, Afrika ka mid tahay, isfiidiyey. Markaas marka waxaan kaga jeeda waxa macnaha Shiinuhu shaqo weyn buu intaas qabtay. Marka nidaamkii dawliga ahaa halkaas buu maraaxishii uu saddexaad uu soo maray, xaggaa bay gaadhsiisantay.
Dowladaha la iloobay oo isku fidiyana dee Africa ka mid ah dabcan.
Xoog.
Nidaamka dawliga ah sidee ayuu muhiim ugu yahay xiriirka caalamiga ah? Sayaa ka faa'iideysta markii la qeexo?
Jazaaka Allah khayr, waa su'aal muhiim weeyaan. Horta nidaamka dawligii waa inuu afar ilaa shan arrimood inuu abuuro si uu nidaam dawli u noqdo. Kow, athabaat.
Sugnaan.
Waa inuu sugnaan abuuro. Sugnaantu waa inay dhaliso istiqraar. Istiqraarku waa maxay?
Deganaan.
Inay dowladuhu stability waa in stability politic iyo stability economic Iyo stability social.
In dhinac walba isaga filnaadaan.
Waa inay imato adduunka. Okay, taasina waa talabaad weeyaan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan attabaadul attijaari, waa inay noqdaan wax si fiican u socon kara, in la isweydaarsado bayca mushtarka, in la isweydaarsado afkaarta, in la isweydaarsado aaraada, in adduunku wada noolaasho ay galaan. Taana waxyaalada u yahay muhiim in la sameeyo, maxaa la dhahdaa bahalka. Arrinta afraad wax weeyaan in la ilaaliyo inuu dagaaladu ayna badan oo ay dagaalo dhicin, oo hadday dhacaanna la dhammayn karo. Inta waxyaalada ay u tahay muhiim in la helo nidaam dawli ah oo adduunka ilaaliya. Haddii kale adduunku wuxuu noqonayaa kayn weyn sida iminka laga cabsoonayo. Okay, laakiin su-aashu waxa weeyaan, ma sidaasaa dhacday mise sidaasi aan ahayn baa dhacday? Okay, Maraykan iyo maxaan ku rahdaa Midowga Soviyetig markay adduunka ugu xoog weynaayeen, ay nidaamka dawliga sameynayeen, way wada fadhiisteen. Labadiiba waxay yeesheen awoodda nuclearka. Awoodda nuclearka waxay keentay radci wax dhahdo inuu nina ninka kale weerarayn, laakiin waxaa la samaystay manaadiq la dhahdo meelaha influenceka aan ku leenahay iyo raadka iyo ta'siirka iyo xoogga aan ku leenahay, oo la kala qaatay, oo xaggaana igu yimid, annagaa kugu imanayo. Adduunkii baa la qaybtamay. Yurub oo kale la qaybtamay. Imka Jarmalka oo kale inta laba loo qaybiyaa, galbeedkiina waxaa qaatay Maraykan, barigiina waxaa qaatay Midowga Soviyetig baa qaatay. Yurubta maaragtay bari oo dhan iyuu qaatay, kana Yurubta galbeed oo dhan buu qaatay. Afrika waxayd meelaha la isku dirirayay, oo marka ay inqilaab uu ka dhaco oo dowlad shuuciya dhalatana Ruush bay noqonaysay, mar kaleetona Maraykan baa soo fargelinayay. Marka waxay ahayd adduun la isku dirirayo yaa samaysmay ee ma samaysmin. Marka labadii isku dhici lahaa waxay ku neefsan jireen dowladaha kale masaakiinta.
Ayaga isma arkayn.
Iyagoo isma arkeen. Marka taasaa dhacday. Laakiin sheekhow, waxaan kuu sheegaya wax weeyaan, dowladaha markii la sameeyey systemkan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo golahan securityga la dhahdo markii la sameeyey, waxaa la qaatay shan arrimood oo la yidhi waa in aynan dowladaha adduunku aynan faraha la gelin.
Waa shantii.
Kow waxaa ka ah lacagta adduunka inayna waxba ka ogaan, waa loo sameeyaa lacagta.
Waana la xadidaa.
Waa la xadidaa. Arrintaa la idhaahdo xoolo iyo lacag meesha lagu fikiro rag baa iska fadhiya iskale.
Gartay.
Banka adduunka, sanduuqan waa lagu yeeraa, waxaa lagu siiyaa tababaro yaryar sida lacagta loo ilaaliyo, mishaarka sida loo bixiyo, sida loo qaato diinta, sida laiskaga soo cesho diinta, sida maxayga waxaa lagu baraa bas.
Circle yar unbaad ku dhex wareegeysaa.
Unba ku dhex wareegaysaa. Laakiin waxaan agu ka socdaa rag baa iskale. Midda labaad ee adduunka ha laga celinayo waxa weeyaan, waxaa la yidhi hubkaa laga cesha adduunka. Dowladda isku dayda inay hub samaysata macno lana waa inaa ilkaa laga guro. Taana waxay ka mid tahay nidaamka dawliga wuxuu ilaalinayay.
Laguna label gareeya inaysan mas'uuliyad mas'uulba ahaynba ama u qalman.
Ma qalmaan mase hadday helaan adduunka halis galaya. Marka taasina waa halkii hubkii weeyaan. Xaggii lacagtiina waa soomaa kuma sheegin. Arrin saddexaad baa haddana la bilaabay in laga ilaaliyo dowladaha soo koraya. Waxaa laga ilaalinaya, waxaa loo bixiyey layidhi iyaale batroolka dhulkoogaa laga soo saaraa, laakiin iyaale batroolka, naftiga iyaale, waxaa loo yaqaana addaaqa dawliya iyaale, awoodaha weyn baa leh. Walidaalika wixii ka dhacay Venezuela.
Venezuela.
Wadamada Carabta gacanta loogu hayaa batroolkooga, waxay ka isticmaalaan 20%. Texas baa lagu isticmaalaa, inta kale dad kalaas kale. Marka waxaa la isticmaalay waxaa la idhaahdo addaaqa dawliyana gacanta lagu haya, energyga adduunka gacanta lagu hayo. Arrinta afaraad ee gacanta in lagaga haya wax weeyaan waxaa loo yaqaano diidmada vetoga caalamiga ah, qaraar addawli wax dhahdaa, decisionka, international decisionka ayaa gacanta ku haya, go'aanka caalamiga ayaa gacanta ku haya shan wadan. Shanta wadan haddaan u dhigno si culture ah wax weeyaan, waa Protestant, waa laba dowladood, waa Maraykan iyo Ingiriis.
Ingiriiska.
Waa Catholic, waa Faransiis. Waa Orthodox, waayo waa Ruush. Afarta waa Christian. Waxaa ku soo galaya Allah Shiinaha Confucius ah. Maaragtay ay civilization kale oo arrintaa la wadaaga Qaraarka dawliga ah amba waxaa loo yaqaano international maaragtay decision ma jirto. Taana gacan waa lagaa celinayaa, ma soo geli kartid.
Laakiin dowlado kale oo isku dayay ma jiraan, sida dowlad xataa islaam ah oo haweysatay inay gasho?
Oo Turkiga ha ka hadlo, Sacuudiga ka hadlo, Nigeria ka hadasho, Koonfur Afrika ka hadasho.
Albaabaha laga xirtay.
Waxay iyagu kusoo bandhigaa si caruurnimo ah. Koonfur waxay tiradaa madowgii awey, xuquuqdii madowgu awey.
Dhinac kale soo marta.
Turkiga wuxuu dhahdaa iyo Sacuudiga xuquuqdii muslimku awey yidhahdaa. Nigeria waxay tiradaa waxaan matelayaa muslim iyo madow, labadii yaa matelaya, anigu muslimiintii waan joogaa, madowgiina waan joogaa. Wadano badan baa codsada. Qaar baa imika waxay leeyihiin 9 hala gaarsiiyo, 8 hala gaarsiiyo. Maya, qaar baa kulaba.
See loogu diidaa? Marka loo diidayay muraayadaha laga dallaacanayo, ma waxaa la dhahaa uma qalmataan, mase meelo kale ayagana loo soo maraa?
Iyadoo dhan baa veto lagu qabanaya. Ila markii la sameyn jiray baa veto la samaystay. Horta vetodu, inay vetodu jirto dimuqraadi ahaan waa mamnuuc ba. Waxaa ku qoran qaanuunka dawliga, waxaa ku qoran hadduu qaanuun dawliga shaqeynayo, waxaa ku qoran dowladda yar sida Baxrayna ama sida Jibuutiya iyo dowladda weyn sida Maraykanka waa isku xuquuq, waxba ma dhexeeyaan. Laakiin marka waaqica la yimaado isku xuquuqna maaha.
Iskumana dhowa.
Iskuma dhawana. Markaasi xaq dhan oo cad yaa veto la keenaya, mas dhaqaaqayso. Marka vetodani waxaa loo samaystay in aanan dowladaha kuwii laga adkaaday ay dib u soo noolaan, kuwa la filayo inay dowlado fiican noqdaan oo ay ku soo noqdaan taariikhda ya iyakana laga cesho, sida uu sameeyey ninkii Ingiriiska xakumi jiray markii dagaalkii labaad u dhammaaday. Wuxuu ogaaday inay dagaalkii labaad dhexdiisa wuxuu ogaaday inay dowladda Ingiriisku ay u dhammaatay. Wuxuu u yeedhay afar shan dowladood oo wada Kristana. Wuxuu aniga waa ii dhammaatay, adduunka waan soo xukumayay, laakiin waa inaa xadaaradii dowlad kaloo Kristana ay sii qaado. Example, Maraykanka waa inuu qaado, Maraykanka xoog badan. Wuxuu yidhi haddii kale, markii la tashaday, wuxuu yidhi haddii kale waxaa jira waxaa la yidhahdaa taariikhiyan awoodda ka soo baxda Bariga Dhexe, gaar ahaan badda Mediterranean iyo badda Madow iyo badda Cas, xawdka qofka qabsada adduunku xukumaya. Halkaana waa inaan gacanta ku hayno. Walidalik baa Turkiga loo diidan yahay inuu halkaa gacanta ku dhigo ilaa dheer, isagoona ugu dagaalamaya inuu gacanta ku dhigo. Marka waxaani waa adduunku waa saasuu ku salaysan yahay. Marka aniga waxaan uga jeedaa waxa weeyaan ta afaraadee loo diiday waa maxay? Waa arrintaas weeyaan. Arrinta shanaad ee laga celiyey waxa weeyaan waxa dowladaha loo diido waxa weeyaan oo waxa iminka loo yaqaano ee laisku dirirayo sirta ya hawada, hawadan adduunka, hawada marka waxaa la oran jiray awoodda ugu xooga badani waa awoodda dhulka oo bari. Marka waxa waa awoodaha badda. Iminka waxaa la waa awoodaha barmaa'iga, bad iyo isku haysta iyo Iyo dhul isku haysta.
Iyo dhulba.
Iminka waxaa la qofka hawada maamula adduunka maamulaya. Walidaalika maalin dhaweyto oo la Iiraan baa la weeraraya, weli lagama joojin, laakiin way socotaaye. Iiraan baa la weeraraya. Waxyaalaha joojiyay waxaa ka mid ah dayax gamceedkii Iiraan dul socday iyo awooddii laga tirtiray ee Maraykanku lahaa. Waxba tirin uu garan waaya, ma Shiina, ma Ruushba, ma Iiraanba, waa garasa maaha. Marka hawada dusheena waa laisku haystaa, intaanaan iska fadhineen reer qurac iyo reer isku haysano.
Gartay.
Waa ka baxay.
Gartay sheekhana, saan hore u sheegnayba iminka waxaa lagu jiraa xayaatulbarzakh saad ku tilmaamtay, ama heer dhexe oo qas iyo lab ah. Balse waxaa loo socdaa heer cusub oo nidaamkii caalamka oo burburayo iyo qaskan iyo labkaana lagu jiro, iyo qaskan iyo labkan marka laga baxo oo la isweydiinayo maxaa ku xigi doona, se yaa actors ka noqon doona oo xaaladda cusub ee la geli doono, yaa maamuli doono oo actors ka noqon doono?
Saxiix. Okay, Ustaad Maxamuudow, nidaamkani dawliga ah markuu Maraykanka ay u dhammaatay awooddii kelinimadu ee usii socoto inay awoodo kala soo baxaan, waxaan odhanay taana lama gaarin, tanna waa laga yimid. Meel dhexaa la taagan yahay.
Oo qas iyo laba.
Oo qas iyo laba. Waa waxaan u bixinay barzakh.
Barzakh.
Qur-aan ka soo qaadanay, wa baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan. Marka qofku dhinto ilaa qiyaamaha soo xayaat barzakhiya lama galayo.
Biyaha barzakh waa udhexeysa maaha? Yani waa marxalad dhexe weyaan, marxalatu wusta weyaan. Marxaladaa dhexe barzakha saddex, iyadaa saddex marxaladood oo kala baxday: bidaayat albarzakh, wasat albarzakh, Nihaayat albarzakh.
iyo nihaayat.
Bidaayat albarzakh waxay ahayd markuu Shiinaha iyo Ruushku madaxa la soo kaceen, aynan heleen inay dunidu tiraahdo waa neefsanaynaa. Bidaayat albarzakh ahayd. Wasadkii waxay ahayd markii ay imataybaba in uu Ruushku weeraro Ukraine, Shiinuhu la isgarab taago, Yurub iyo Maraykanna ay Ukraine isgarab taagaan. Waxaa bilaamatay bartamiya hadeeto adduunku maaha shalay. Dagaalkii Gaza isaguna muxuu keenay? Nihaayat lmarxala, marxaladii barzakhi way dhammaatay. Waa gebagabadii imka waxaan joogno, meesha ugu dambaysaan joognaa. Meesha ugu dambaysa inaan joogno waxaa kutusaya waxa weeyaan, maanta waxaa la fadhiyaa Davos iyo ayaamaha la fadhiyaa. Davos waxaa laga akhriyey khudbado aan caadi ahayn. Waxaa khudbadahan caadiga ahayn waxaan soo qaadanaynaa saddex nin.
Khudbadahoodii.
Khudbadahoodii.
Ko.
Macron, madaxweynihii Faransiiska. Macron wuxuu sheegay inay dhammaatay waktigii Maraykan iyo Yurub ay saaxiib ahaayeen. Baasha waa inaa qortid.
Cajiib. Si cad.
Si cad. Laba, wuxuu sheegay in ay waajib ku tahay reer Yurub inayna dib u noqon, ay awood dhistaan. Arrinta saddexaad u sheegay waa maxay? In xidhiidh adag lala yeesho Shiinaha. Xidhiidh adag la yeesho. Waxaana la sheegayaa lacag ku dhow 2 trilyan oo dollar yaa dhex maraysa Shiinaha iyo Yurub, oo maaragtay saaxiibtinimadii ayna jirin.
Marka markay arkeen in laga tashtay bay ayaguna tashanayaan.
Way tashanayaan. Arrintaa waxaa ka horeysay madaxweynaha Faransiiska Macron wuxuu la hadlay ciidanka Faransiiska maalin dhoweyto. Wuxuu u sheegay laba arrimood oo muhiim ah. Wuxuu u sheegay in ciidanka miisaaniyaddii la kordhiyey. Number two, wuxuu u sheegay inuu Faransiisku samaysan doono maraakiib dagaal oo deeqdu ka kacaan iyo nuclearka oo lasii xoojin doono. Awood nuclear uu yahay, laakiin waa lasii xoojin doonaa. Wuxuuna sheegay madaxweyne Macron, meelo badan oo ka sheegay, way dhammaatay waktigii la isticmaalayay siyaasadda goronyada.
Oo siyaasadda gorayada waa sidee?
Markay goronyadu libaax aragto, madaxay gelisaa carada. Maadaama iyadu ayna libaaxa arkayn amba shabeelka ayna arkayn, waxay u haysataa inuu isna arkayn. Indhala-aantii bay dhammaatay buuli. Waqtigiina lagu soo waalayay xuquuqul insaan iyo xuquuq xayawaan, waxaan walaal baan nahay iyo. Wuxuuna yidhi khudbadda shalay maanta uu ku yidhi shalay waqtigii isticmaalkaa soo laamaya. Shalay iyagaa gumaystay mugta, iyagaa cabsoonaya iminka. Waqtigii laisgumaysanayey yaa soo laamaysu yidhi. Marka khudbad adag bay ahayd.
Madaxweynaha Faransiiska sidaas adag ee u hadlay iyo fariinta uu diray Maraykanka uu u diray oo haddaad naga maarantaan waa idin ka maaranaa, waxaana la xiranaynaa China. Yurubta kale ma ku raacsan tahay mase waa wax isaga ku eg bay kula tahay? What do you think?
Oh, Yurubtu horta Yurubtu waa labo: Yurubta loo yaqaano waqooyiga oo Scandinavia aanu naqaan anagu, iyo Yurubta galbeedka oo waxaa loo yaqaano Midowga Yurub. Midowga Yurub ay kuwaana ku jiraan waxaa maamula Jarmal iyo Faransiis. Aabbuhu waa Jarmal iyo Faransiis. Xataa Ingiriiskii la saaxiibka ahaa Maraykanka hadalkiisu wuxuu ahaa maanta mid kii hore ka duwan. Waxaa soo noqonaysa siyaasad la oran jiray siyaasaddii De Gaulle. De Gaulle soo ma taqaan? General de Gaulle, ninkii ciidanka Faransiiska dowladda Faransiiska mar xoreeye xukumi jiray.
Yes, laakiin siyaasaddiisa si dad badan u fahmaan wax yar ku daro.
Waa laba shay baa yaa ku jirtay. Waxaa ku jirtay inaanan Maraykanka loo noqon kaba la sito, kaba uuna sito, dabadhilif in loo noqon. In Yurub ay noqoto awood gooni u taagan oo xataa Ruushka la saaxiiba. Wuxuuna oran jiray De Gaulle: "Aljugraafiya ahamu min almabda." Ideolojiyaadka raasamaaliyad baa suka xidhaysa annaka iyo Maraykan, waxaa ka muhiimsan juqraafiga siyaasiga.
Siyaasiga.
Saasuu oran jiray De Gaulle. Halkaa lagu soo laamay. Walidaalika dowladda Jarmalka waxay tiri: "Waan qaldannay in aan cilaaqaadka u goyno Ruushka, kamana maarmayno gaaskiisii, waa inaan cilaaqadii dib ugu celino." Iyadoo saabtay.
Oh, waagaa ku baryey.
Agaa ku baryay. Okay, ninka la yidhaahdo Mark Carney, ra-iisul wasaaraha dalka maxaa dhahdaa, Canada, khudbad adag buu akhriyey.
Kanada si adag u hadashay.
Khudbadda adagu akhriyay wuxuu ku soo gebagabeeyey: waa been baan ku noolayn markaan aqbali jirnay inuu jiro nidaam dawli ah. Been bay ahayd. Waa dowlad weyn, waxsaa leh, waxay ku jirtaa sideedda waddan ee adduunka ugu dhaqaalo badan. Wuxuu yidhi in uu nidaamka dawliga ahna dowlad weyn oo dhaqaalo leh inay ilaalisaan aaminsaniin, iyadaa duminaysu yidhi. Sidaa daraaddeed isaguna wuxuu cilaaqa adag la yeeshay Shiinaha.
Dhinac baa loo batay.
Ha.
Laakiin Canada tahdiid badan oo waxay jiray uga imaanayay dhinacan Maraykanka in laga dhigo stateka 51aadba ama 51aadba.
Shiinihii maanta ah. kuwa
Kuleylkaasaa gaaray kulata.
Waa ta keentay 80% shicibka Canada inay joojiyaan turistiga ku iman jireen Maraykanka.
Dalxiiskii.
Dalxiiskii way joojiyeen khalaas. 80% waxay tagaan maaragtay koonfurta Maraykanka bay u baxeen. Waxaa iman jiray ilaa iyo 56 dadka dibadda u baxa ee reer Canada Maraykan bay iman jireen. Marka waxayna imika saxeexdeen sanadka waxaa imika soo galaysaa mar dhow 6da bilood ugu horeysa 56,000 oo gaari oo kuwa korontada ku socda Shiinaha. Marka isbedel waxaa soo socdaa lixaad leh oo weli waxay sheegeen inay cilaaqaad adag la yeelan doonaan Shiinaha.
Cilaaqaad caadi amaha, weliba cilaaqaad adag.
Adag oo istithnaa'i in la yeelan doonaan.
Gartay.
Marka khudbadaas waxaa jeediyey ninka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Hindi maarata Canada.
Laakiin miyaysan arkaynin darbaaxadii ku dhacday dhaban dharwaa? Waxaan ka wadaa Venezuela wixii ku dhacay miyaysan arkaynin ayagoo halkan joogo Chinahana uu aad uga fog?
Venezuela way kala duwan yihiin iyo Canada, sheekh. Horta Canada dowlad ciidan fiican la weyaan. Ciidanka Maraykan ma gaarayaan, laakiin ciidan fiican bay leedahay. Arrinta labaad, Canada waa dowlad dimuqraad ah, maaha dowlad ninkan dictator wuxuu ku haystay xoog meesha, laakiin ra-iisul wasaaraha waa la doortaa. Dadka Canadana waa dad soo difaacay Canada taariikh ahaan.
Yeah, history bay leeyihiin.
Story bay leeyihiin.
Gartay.
Marka xataa meel dhowto dadka Canada waxaa lagu yidhi isku diyaariya dagaal nuclear ah. Meel dhowto loo sheegay dagaal nuclear dhacaya, isku diyaariya dhe, oo dowladdu waxay ka shaqaynaysaa imika hadduu nuclear dhaco si loo nooleyn lahaa ugu yaraan 5 malyuun oo qof oo Canadian ah, si dad Canada u wada tirtirmin. Biniaadamkii waxaa kusoo biiray, sheekh, wax kalaa kusoo biiray.
Qorshe cusub.
Qorshe cusub baa Yaa soo biirtay.
Iyo hawl.
Okay, fadlan.
Kuwaas aan ka hadlaynay waa dowlado waaweyn, laakiin intaanan ku weydiin dowladaha yaryar waxa u ah dan dhinacan Canada iyo Jarmalka iyo khudbadahan hadda la akhriyey ee aad tilmaamta ka badisay, maxaa ku dari lahayd?
Khudbaddii waxaa jirta dee wadaadkeena Trump khudbad khatar u akhriyey.
Hayay, wadaadka waxaa ka wadaa madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Gartay.
Waa iska yara kaftan.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa sidoo kale aad xiisa u lahayd khudbadii Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Maxaad arrintaas see loo fahmi karaa, loo falanqeyn karaa khudbadiisii?
Horta khudbad waxay ahayd ballaaran oo muddo dheer qaatay.
Weliba cashwaa'i As usual.
Ah. Wuxuu soo dhigay horta, wuxuu u jawaabay Macron, wuxuu u jawaabay Canada, wuxuu u jawaabay, maxaan ku dhahdaa, dowladaha Yurub. Marka uu u jawaabayay dowladda Macron, horta wuxuu sheegay Macron inuu la kulmay. Markii la weydiiyey muxuu la kulmay, wuxuu yidhi wuxuu raadiyay Macron.
Yeah.
Wuxuu raadiyay madaxweyne si aanay.
Marka waqti isaga lumay kulankiisa.
Ha, isagoo si soo kulmay, xataa si soo kulmay. Marka waxaan is weydiiyey muxuu uga jeedaa mar hagi mu afkamiyi doonaa, dad buu kicin doonaa, ma doorasho la soo dejin doonaa, ma fahmin. Waqti fiican masaas Macron, laakiin saas marka rasuulka uu jawaabay waan khatar yaabno sheegay wax dabartay Yurub muhiim bay noo tahay, saaxiib baan nahay, cilaaqaadkeenu waa inuu adkaado, isku thaqaafanahay, isku culture baan isku waxaan afkaar, isku xadaaranahay, waxaa soo. Canada wuxuu yidhi Canada madaafiicda intaan Israa'iil ilaaliyo waxaa ka badan inta Canada ilaaliyo. Ay adduunka waxaa kasoo ugu badbaadiyay baasha qabata sawaariikhda adduunka qabata oo dahabi ah oo tan ay Israa'iil ka samaysa. Waxaan ku difaacaya Canada iyo Mareykanka. Waa inay fahantay buu ahmiyadda ay leedahay Mareykanka way fadmaa waxay Canada ma Canada. Marka saas uu jawaabay. Greenland buu ka hadlay, wuxuu yidhi dagaal ma qaaday, waxaan ma raacaysa dagaal qaaday, laakiinse waxaan ku qabsan doonaa buu yidhi inay naga iibsaa waa fiican buu yidhi. Lacag lacag bixinaya naga iibsada. Ana meesha anaka ma meel aan lacag ka doono, waxaan ka doonaa buu yidhi meesha wuxuu waa meel baraf ah faa'iido maayo. Ujeedada wuxuu yidhi ku xiran amniga, security strategy oo maarata waxaan soo xitaa buu yidhi maarata dhanka Mareykanka. Marka mar marka bixin samey buu yidhi imika waan ka soo ceshanaa buu yidhi aan soo laabnay meesha.
Sababtoo aan maysan ugu mahadnaqin buu leeyahay.
Ah, ma dadka way laayeen buu socon buu ogolaan bini aadam waa buu. Laakiin shicibka dan waa jecel abu nin oo maaragtay waxaa ka lacag Soomaalida badda dhan daafas Soomaalida u soo qaataa.
Inta aanan hal mar Soomaalida gaarin, laakiin sheekhi, haddaad u fiiriso Donald Trump waxyaabaha uu ku doodaya waxaa ka mid ah in haddii Greenland Maraykanka aysan qaadanin, ay qaadan doonaan China ama Ruushka. Laakiin China iyo Ruushka midkoodna ma handadin, mana dhihin weli waan qaadan doonaa. Ee dowladda keliya ee ku doodaysa inay qaadato Greenland ilaa hadda waa un Amerikada Trump. Arrintaas ka war.
Waxaa la maxkamatu nawaaya, isagu wuxuu xukumaa nawaaya, waxaa diinta ku jira Iyuu kasii dagaalamaya. Haddii xataa ay sheegeen culimada mustaqbalka istaraatiijiyana maaha inay Maraykan inay rabaan inay qaataan maaha, laakiin isaga waxaa ugu jira faa'iido saddex ugu jirta. Number one, meesha waxaa yaala batrool badan oo faqis adag u baahan, laakiin waa inuu helo. Labo, macdanada naadirka ee teknolojiga ku shaqeeya yaa meesha yaala. Dagaalka ugu weyn ee dowladda Maraykanka ku jirta ugu weyn waa taba meesha macdanta loo sheegay noqon karo. Aniga saddexdina waa tan u bixiyay national security, saddex sheegay. Marka wuxuu leeyahay waan inaan qaadayna istimaad inaan gacanta weynana wax shaki gelin Waan sameynaya.
Waan sameynaya.
Marka Iiraan buu ka hadlay, Bariga buu ka hadlay, laakiin hadalka hadal caam ahaa. Hadalka waxa ugu badnaa laga faa'iideystay hadalkiisa waxaa kamid ahaa in hanjabaadda badan, tahdiidka badnaa, xoog sheegashada badnaa. Soomaalida markuu soo gala aad baan uga helay, maxaa yeelay in Soomaalida laga sheekay Davos muhiim tahay.
Su-aashaas waan weydiiyaan rabaa. Sheekhana, sidoo kale shirkii dhacay ee aad ogeyd ee aad hadda ka hadashay Donald Trump iyo dadkii khudbada kasoo jeediyeyba, sidee istaraatiiji u ahayd Donald Trump oo aan la filaynin inuu Soomaalida kaga hadlo oo Congresswoman Ilhaan meesha ku caayo oo ku canjarafeeyo inuu ka hadlay iyo siduu uga hadlay basay aragtaa?
Okay, horta jazakallah khair. Waxaa yidhi in Soomaaliya lagaga hadlo, Soomaaliya lagaga hadlo Davos oo adduunka lacagleydii ay fadhido, horta waa muhiim.
Sidee muhiim u tahay?
Waxay muhiim u tahay wadaad waagi oran jiray, hadduu Ilaahay rabo inuu magacaaga kor u qaado, wuxuu ku soo saaraa qof ka sheekeeya.
Ha, إذا أراد الله نشر فطيرة طويلة أتاح لها لسان حسود mid kale waa gabay kale
Marka taas koowaad ee aan isleeyahay muhiim ba ahayd in la maqlo.
Waxay siin bay nahay.
Ah, oday wuxuu dadkan tamqacrada maxay? Okay, wuxuu kaloo sheegay Minnesota inay qabsadeen Soomaalidu toban baa isticmaalay. Saddex, wuxuu sheegay inay yihiin dad tuugina oo lacag dul dhaxday. Okay, afar, wuxuu sheegay inay yihiin dadka Soomaalidu dad aan lahayn dowlad ku celiyay.
Oo nidaam lahayn.
Askar male, dowlad male, ciidan male, waxa male, waa faariq. Gabadha hadana ka hadlay Ilhaan. Wuxuu Ilhaan waxay joogtaa buu yidhi Congress Maraykanka ku jirtaa, waxay kamid tahay dowladda dastuur, waxayna ku faaftaa buu inuu dastuurka Maraykanka ilaaliyo. Ma socon waxaas. Ya inay ka imatay meel faar dastuur ku jiro ka soo baxsatay, ay imatay meel dastuur jiro, ay dastuurka u ilaaliyay. Waxyaalahan sheegi doonay Maraykanka waxyaalaha uu ka dhacay kamid tahay taanu aad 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 buu Ilhaan meesha uga sheekay. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeyaan inay lacag maxay urursatay yuu sheegay oo Okay, annagu in dad Soomaaliya ay xoolo xadeen, sida ay Talyaani badan iyo qowmiyado badan oo ay xadeen, ma difaacina. Waa in maxkamad laakiin la geeyo dadka
Dhacday waa la xukumay, waa la maxkamadeeyey, qaar baa xiran.
Okay, laakiin waxa weeyaan mushkiladdu waxa weeyaan, wuxuu yidhi Soomaalidu waxay lahaayeen buu yidhi burcadbadeed, taan soo sheegay oo burcadbadeedka la baabi'iyey buu yidhi, baabi'iyey buu yidhi, maaha inaan naxariistee ciidan baan geeyo dhulkan la simo.
dhulkan la
Marka macnaha wuxuu hadal qaaday Soomaalida ilaa 4 daqiiqo khudbadiisa Soomaalida ka hadlayay. Marka aniga waxay la tahay muxuu maxaa Soomaalida hadlaya inay muhiim tahay taas. Horta cunsurka Soomaaliga ah waa cunsur muhiim ah adduunka maanta markaan ka hadlayno insha Allah dowladaha iyo Afrikaanka iyo, laakiin waa cunsurka muhiim ah. Cunsurka markuu joogo Soomaaliya waa cunsur daaisha, cunsur waxyi, cunsur baaba'san, waa cunsur baqay fadhiya, waa cunsur odayaal taliya, waa cunsur dowlad haysa.
Oo qiyaay.
Laakiin marka uu kasoo baxo uu Yurub yimaado ama Maraykan yimaado, waa cunsur qofka noqonaya Firfircoon.
Firfircoon.
Waxaa kamid ah dad dhowr boqol oo milyan shaqeeya oo Maraykanka degan, maaha hadda jeer laga shaqeeya, maaha dadku xaday. Dhowr nin oo aan baranaya jira oo tujaar weyn oo ku jira milyaneer ku jira oo ku socda qaarkood milyaneer ku socda Soomaaliya waa Waxaa jira dad Soomaaliya oo jaamacadaha diyaaradaha dad sameeya jira oo ka shaqeeya maaragtay hoyinta diyaaradaha lagu sameeyo oo diyaaradaha sameeya.
Kartay.
Bal waxaa jira nin ka shaqeeyey diyaaradda madaxweynaha sameydiisa oo Soomaali ah oo kula kulmay maalin dhaweyto markii dhalinyarada wax baratay ee Soomaalida aan shir aan lahayn iyo aqoon-yahanada iyo maaragtay culimada meel ku shiray yuu yimiday. Wuxuu sameeyey diyaaradda, wuxuu ka qayb sameeyey diyaaradda barisaas madaxweynaha Soomaaliya.
Air Force One.
Waxaa jira nin Soomaaliya, waxaa jira oo maxaa ku dhahdaa jaamacadaha iyo professor weyn ayaa jira. Waxaa jira Soomaaliya oo qorayaal weyn ah. Waxaa jira Soomaaliya dad Soomaaliyeed oo ku najaxay nolosha, dad ku najaxay professor, injineer, professor Oo lawyer.
Lawyer.
Waxaa jira kuwa siyaasiyiin sida Ilhaan oo kale. Waxaa jira kuwa kale gobolka gobolada ka soo baxay. Waxaa soo baxay qofka Soomaaliga 30 sano fadhiya Mareykanka, wuxuu dhaafay dadkii 100 sano fadhiyay. Walidaalika maalin sheekh yimid London, London, New York, oo Amerikaanka madow ah oo nasla fadhiisanay, wuxuu igu yiri kamid cajiiba, wuxuu igu yiri meeshii lagu talagalay ayaa ka dhaqday Soomaalida. Meesha loogu talagalay Soomaalida maxay ahayd, Maxamuud? Waxay ahayd meesha loo yaqaano inay ahaadaan taksiyaal iyo baswadayaal iyo baabuurdan maaragtay isjiidka inay wadaan bas iyo tayada iyo inay meelaha loogu talagalay ubadkiinana in hadhow tole la yeesho, qaarna ay darbijiif noqdaan, qaarna la yeesho.
Shaqooyinka hoose loogu talagalay, hoose Way ku dhex milmaan waddanka.
Waa diiday buuri. Idinkii waa najaxdeen, baahinta waa samaysteen, ubadkiina way najaxeen, in yar baa meesha daatay, inta badan way najaxeen.
Waana milmiladii.
Waan bilaayeen qaabka timba wax naga booqayo, laakiin waxay naga baahan tahay nolosha inaan samaystaan, inaad Maraykan noqotaan. Haddaan naga bixin arrin Maraykan noqda oo muslima, oo muslim, laakiin muslim oo tujaar samayn jiray oo ka sheegay waa Ah, marka wuxuu labada shay talaga tahay inaad samaystaan dulqaad, adkaysataan iyo inaad Maraykan noqotaan.
Imaam Cabdilmalik miya?
Labada ku guulaysataan waad guulaysateen.
Muxuu ka wadaa inaa Maraykan noqotaan?
Inaad jinsiyad Maraykan baa tihiin, awalkiina inaad meel u socotaan. Meel ma socotaan. Ha, meel ma socon, waa kooda kabudha oo dib oo fadhiisa.
Yaan shisheeye ka dhigin.
Igu guulaysanin in lagaa inaad tahay meel baad ku noqo. Muxuu yahay Ramlo waan xirayna, kadib waan celinayna, ciqaabayna, wax dhimo ciqaabayna, kadib waan ku celinaa waddankii bilaa dastuurka ayaan ku celinaa. Marka taasina inaad Soomaalida wax sheekin wax kama waa najaax weeyaan. Aniga waxaan rabaa shakhsiga Soomaaligii waa shakhsi ka duwan shakhsiyada kale adduunyada. Afrikaanka waa ka duwanahay, Carabtana waa ka duwanahay. Aniga waxay tahay ka duwanaanshaha baa inoo keenaya in anagu markaa socno isla duwana. Waxyaalaha waxaa kamid ah marka wadankii joogno waan isdirnaa, waan iscaynaa, qabiila kala malay, laakiin waxaan joogno waxaan isla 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 dhisnaa, kolka qaar waa iskhilaafnaa, qabiil waa jira, laakiin inta badan dadkiina waxa weeyaan Soomaalidu wuxuu badan tahay dibadda joogo. Marka waa dadkii way dhisnaa. Waxaan sugaya waa generation loo yaqaan zidka waa kuwa waxa wacdo dhigi doona mana dheerayn, yani 30 sano soo socota wacdo dhigi doona. Waxay ogaadeen inay Soomaaliyiin dadka qaar badan isma Soomaaliyiin, laakiin inay ogaadeen Soomaaliyiin. Marka waa inay Soomaalinimadoodii Soomaalinimadooda difaacaan iyagoo Maraykan oo Maraykanada marka tahay oo ku dhashay Maraykanka oo xataa lahjadooda khalad lahayn. Ya.
Kartay sheekh, waxaan sheegnay nidaamka inuu kasi adduunka ama nidaamka caalamiga hadda inuu burburay, in xayaatul barzakh nolol lagu dhex jiro, xayaatul barzakh laftirkeeda iyo xaaladda dhexe laga sii baxayo. Haddaba dowladaha yaryar ee aad aan garanayna geeska badan aan ka sheekeyno, sidee baa maxaa iyaga u qorshe sa nidaamkan cusub ee hadda soo socdo halkee ka geli doonaan?
Sheekh Maxamudow, waxaan aad ula socday habeenadan ninkii oranayay Maxamed bin Zaayid oo noqday nin jabay oo qaar badan oo difaacaya waan arkay oo Soomaaliya oo waxaa wadaaddo oo qiraa'adoodu ay sadxi tahay, لأن mushkiladdiina waxa weeyaan akhrista inagu daciifa, akhrista maaragtay camiiqa. Maxaa dhacay? Ninkani wuxuu booqasho ku tagay orod, wuxuu ku tagay mataqaanaa Hindiya. Hindiya ninka xakuma Hindiya waa mutatarrif. Mutatarrif maxay tahay? Waxaa jir islaamka naca. Ninkii wuu tagay, wuxuu la soo galay itifaaqiyat nawaaya lidifaac mushtarak, niyadda in la dhiso si loo samaysto difaac la wadaago ay wadaagayaan laba dowlad, Hindiya.
Laakiin Hindiya waa la yaab, laakiin maadaama Pakistan iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka soo xirteen, Pakistan daraaddeed inuu galay suuragal ma?
Maya, wuxuu galayaa naf buu galayaa.
Waa naf.
Ah, naf buu galayaa. Ninkan waddanka Hindi Imaaraadka waxa degan shicibku waa 11,900,000 oo kun oo qof. Dadka Imaaraadka degan 4,600,000 kun hindi, weli waa Hindi mutatarrifiina oo objective yahay inay qabsadaan Dubay. Lidalika waxay yidhahdaan caqiidada Hinduuska oo haysto wadanka caqiidada haysto Maka, waxay aaminsan yihiin magaalada Jafar, waxay aaminsan yihiin Kacbaduna iyo kacbaduna waxa manshwar, waxay aaminsan yihiin Kacbaduna inay tahay dhagax madow inta la saxday in soo cesho makaan kale soo ceshno. Waa caqiidaha waa la dhigtaa. Nin waxaa jira 12 milyan oo qof ay dhegeystaan oo podcast dadka dhegeysan qof waa 12 milyan. Wuxuu aaminsan yahay intaan maka soo celin waxba noqon. Wuxuu ninkaa la saaxiib yahay ra'iisul wasaaraha dowladda Hindiya. Ninkaas uu tagay Maxamed bin Zaid oo socday. Su'aal baan isweydiinaa: Maxamed bin Zaid iyo ninka iyo Netanyahu maxaa ka dhexeeya? Saddexdooda cilaaqada ka dhexeysa maxay tahay? Ya dadka bas maxaa ka dhexeeya? Saddex waxaa mideeyey laba arrimood waaweyn. Kow, la dagaalanka Islaamka, alislaam la dagaalama dadka. Labo, saddex waxaa ku jira quwat muddo nufuud, dhul aan lahayn qabsano ya.
Laakiin Maxamed bin Zayed asoo muslima haddana sabab ugu jiraa inuu Islaam la dagaalo.
Muslim afka ade muslim anaga khalad muslim laba shay هذا مسلم. ولذلك التفتازاني رحمه الله يقول العقيدة لا يقلد فيها، عقيدة قضية شمالية. كان أبي مسلم حكم طيب هل أنت مسلم؟ ها؟ ما ليس الفتى من يقول كان أبي، وإنما الفتى من يقول مسلم.
هذا.
ما واحد ما مسلم ولا تجسير مسلم مسلم واحد وين أنا قف عليه أخلاقي صدق كيسا ولا باقي هدول ما مسلم، دول مسلم.
Gartay, labadaas qodob oo ka dhexeeyo saddexdooda baad sii tafsiiraysa.
Waxaa waa islaamka oo la nacab yahay.
Kow.
ولذلك ما waxay daraasayeen jaamacadaha adduunka iyo jaamacadaha Imaaraadka, ardayda ka soo baxday ilaa 6,000 qof weeyaan. 6,000 qof yidhahdeen mise qof baa noqotay mutadayin? Todoba qof mutadayin diinta ku ammaan. Waxay ku qoreen mutadayin wuxuu ka yahay mutarrif yahay. Waxay ka yimaadeen Ingiriiska. Waxay Ingiriiska waa lagu soo tadrignaa sidaa daraaddeed ciyaalkiina ugu badan Ingiriiska.
In bay soo barteen oo
Ingiriiska soo bartay Carabta loo diiday loo yaa anu waxaan leeyahay dadka imika ardada ee wadada Carabta ciyaalka diinta badan oo soo noqsa ma ogeyn Carabta diinta laga yaabaan ama Carabta badan diinta laga yaabaan ma wixii wala waxu badan badal yiri oo waxa dishay shilling intuu loo baray iyada khalifa fadhiistay maleesha ma khaday waa gabadha soo bartay waa laga saartay ku taas iyo bagal soo socdi laga saar ku soo laga saar caqli barak saar suuratu Anfal ka saar, suuratu Maxamed ka saar, suuratu Jumaa ka saar, suuratu ma suuratu Fatih ka saar, laga saar Al Imran laga saar ya.
Waxaan buu sheekeynaya.
Iyo waxaa dhinaciisa ka sheekeynaya wax kaasoo riwaayada laga sheekeeya laga saaray. Marka waxaan kaga jeedaa Maxamed een dhinaca kale waxa dowladaha yaryar ee muslimka oo iska fiican baxarka Turkiga iyo Pakistan iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Sacuudiga markay isku tageen, waxaa meeshii soo baxay laba awoodood oo midna ay xagga tahay, midna xagga tahay, laakiin labadii awoodood ee nuclear ka kala raacay, xagana Pakistan raacday, xagana Hindiya raacday iyo Israa'iil oo nuclear haysta yaa raacay. Marka waxaa la isweydiinaya su'aal ah: ma dhici karaa dagaal nuclear bariga ma dhici karaa? Ma su'aal kale la isweydiinaya: Sacuudigu si maaragtay ma samayn karaa nuclear? Wuxuu wadaa nuclearkii nabadda oo maxaa uu sameeyay wadaadkani maaragtay. Marka haddaan inta ka soo baxay, waxaa lahayd ee dowladaha yar qaranka duniga sidee noqon doonaan? Sheekh Maxamed, adduunka waxaa soo socda afar asaasiyaad ee soo socda dowladaha.
Maxay yihiin afartan asaasiyaad?
Midda koowaad waxa weeyaan nihaayatu juqraafiya. Juqraafiya aan naqaanay aan jirnay ee dowladda siyaadada lahayd ee dowlad waxaan nahay xor oo dowlad baan nahay way dhamaatay. Waa la qaybinayaa adduunka, rag baa dib u fadhiisanaya. Walidaalika majliska aad maqasheen loo sameeyey Gaza, majlis saar waa majliska dib u qaybinaya adduunka. Taas waa asaaska koowaad. Asaaska labaad waxa weeyaan dowladaha yaryari waxay noqon doonaan inay yaacaan, ay dowladaha waaweyn ay isku arkeen soo noqdaan ay dalka qabsadaan. Shalay toole daraad toole Jabuuti waxaa yimiday wasiirka baax mushtariga ee waddanka Shiinaha yimid, wuxuu la fadhiistay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle shakhsiyan. Waxaa loo saxay $1 bilyan dowladda kale marka loo jirto maaragtay madaxweyne isa shabax madaxweyne ka noqon lixaad mar toddobaad, laakiin meesha gacanta ku haynaa 1 bilyan yaa saxay. Marka awoodaha Ethiopia waa maanta ka sheegay inuu booqasho ku tagay Jabuuti oo ku tagay. Okay, arrintii Ethiopia inuu halkaas u orday maxay keentay? Maanta markuu la kulmay madaxweynaha Masaarida, markuu Trump la kulmay, wuxuu ku yidhi waxaa laga dhisay oo biyaha laga joojiyey halaadka marka lagu dilayo Maraykanka oo soo baxa wuxuu waa joojin arrintaas adiga iyo Axmed Abi fiican soo keenay. Marka marxaladda nufuudka la dhaawaya waa la soo galjidaa dowladii. Taasi ma asaaska labaad.
Gartay, saddex.
Asaaska saddexaad waxa weeye marxaladdan soo socota waxaa dhici doona xuruub, dagaal. Dagaaladaas waxay ka dhici doonaan dowladaha yar yar oo dhan. Waxay isku qabsan doonaan dowladaha dowladda qabay ama dowladaha isku qabsan doonaan. Arrintaasi baa arrinta ka horeynaysa muqdimo noqonaysa inuu dhasho nidaam dowli cusub oo faagelin kara.
Intuusan dhalan marka faraha horta isku qaaday.
Waa bilaabantay, waa qaaday inta farada ugu dambaysa waa asaaska ahaan sababeen. Waxaa geli galaya dhaqaalaha dowladaha yar, ihtisaas baa baxaya. Walidaalika dhaqaalaha waxaa burburi doona wax soo saarkii Soomaaliya. Muxuu yidhi madaxweyne Trump? Wuxuu ka joojiyey gargaarkii Soomaaliya, haddana wuxuu ka joojiyey gargaarkii labaad. Iminka wuxuu soo wadaa in la joojiyo lacagta haweeney.
Macnaha maxaa ku jira in Soomaaliya gaajo lagu dilo? Iyadoo maaha duwal katiir jiddan, Yaman baa kamid ah, badan gaajada waxay keeni doontaa suuc khalkhal badan. Marka waxaas oo dhan wuxuu abuuri doonaa waxa loo yaqaano alxuruub albayniya yaa bilaabmi doona. Afarta asaas baa dowladaha sugaya hadda socda, halka u socdana waa halkaas. Marka waana bidaayada, waana waxaan ku waana asaas bay u tahay dhismaha nidaamka dowliga soo socda halkaas.
Sheekh Cabdiraxmaan, caalamka islaamka iyo mustaqbalkiisaba sidee ayuu noqon doonaa?
Okay, aduna soo fiican. Horta caalam islaami laba jiho way jirtaa.
Maxay kala yihiin?
Jihada koowaad ay ku jirta waa caalamun yaciishu biduuni afkaar.
Fikrad la'aan buu nool Gartay.
Bilaa fikrad nool yahay. Adduunkana waxay sahayn waa afkaar. Ninka la yidhahdo Peterton buuggiisii markuu qoray isku dhaca ilbaxnimooyinka, buuggii weynaa Sidaam Xadaaraadka, markuu qoray buuggaas aadka u cajiibka ah, wuxuu yidhi xadaaradaha aan burburin waxaa ka mid ah xadaaradda islaamka. Laakiin xadaaradda islaamka problemyada haysta marka sheekeynaya imika wayaan, wuxuu yidhi ma jirto dowlad fikir islaamiya wadata. Dowladda Maraykanka fikirkeedu waa ra'smaali waana masiixi protestant. Faransiisku waa cilmaani, hoostana waa katolic. Shiinuhu waa cilmaani, hoostana waa Confucius. Ruushku waa cilmaani, hoostana waa orthodox. Muslimiintu afkaar bay maanta caalam islaami. Sacuudiga iyo Iiraan baa lahaa afkaar. Iiraan baa dowlad jacfariya shiiciya, waa laba bin saas. Sacuudigu waa dowlad wahaabiya oo salafiya, fikir buu lahaa, fikirkiisa waa la tirtiray. Culimadii fikirka difaacaysa xabsiga ku jiraan. Marka mushkilada caalam islaami haysta waxay waa caalam bila afkaar. Mida labaad, caalam islaami haysta, caalam islaami problem weyn baa haysta. Caalam islaami problem haysta waxa weeyaan waa caalam aanan haysan haddana ya wax isku xidha oon ahayn diinta. Diinta ka sheegaa masi diinta si fiican ma haystaan. Maxaa isku xidha caalam islaami? Masaalix dhaqaale isku xidha maxay tahay? Ma jirto. Haddaad eegtid tijaara bayniya, waxay kala gataan ama waxaa ka fiican inta Shiinaha Sacuudiga kala gato, inta Sacuudiga iyo ay Turkiga kala gataan.
Maxay kala gataan? Wax badan haya badan.
Wax badan bay helaayeen, Turkiga wax badan badan.
Wax soo saarka dhinacsan ka wadaa.
Sacuudiguna waa dowlad mushtarika, wax kala duwan haddii soo soo Marka waxaa soo yani waxaa ka fikiray fikradda Amerikaan baa keenay.
Maraykanka adeegtaa.
Amerikaan wuxuu keenay sideedda dowladood ee ugu tiro badan una dhaqaale fiican muslimiinta iyo sameeyey suuq. Waa ninkii keenay fikradda hal sameeyey diinaar islaamiya. Diinaar islaamiya wuxuu kala qaatay xalid diinaar ka mid ee laga takhalusay. Waxaa laga takhalusay inuu sideed sameeyo. Marka sideed waxaa bixiyey الدول الإسلامية ثمانية. Maxaa dhacay? Maalin walba dowladihii waxay ku galeen Masar. Siyaasi wuxuu keenay waayey sideedda dowladood muslimka, wuxuu yidhi sideedda dowladood ee walaalaha maxay baa yidhi. Marka wax ka dhexeeyo masaalix iyo dhaqaalihi lama jirto. Labadaas maqnaanshaha ay maqan yihiin 56-ka dowladood ee muslimka ah waxaa la dhahdaa waa duwal waaqiya, waa dowlad waaqiya oo kartoon marka iyaga laga reebo. Marka mustaqbalka caalam islaami wuxuu ku xidhan yahay saddex arrimood socda. Maanta kow, wuxuu ku xidhan yahay in alfikr islaami ay ku laabmaan wuxuu ku noqdaan. Caalamku waa caalam afkaar, maaha caalam la ciyaari maaha. Ninka la yidhahdo Alexander Dugin ee la taliyaha u ah madaxweynaha Putin wuxuu dhahdaa caalamka xalkiisu waa Ruush iyo muslimiin, laakiin Ruushku qaadanaya orthodoxia, muslimiintu saas bay qaadanayaan. Muslimiintu
Waa in wax la helo marka wax unifying oo midaynayo oo fikir.
Ha, arrinta labaad waxa weeyaan waa inay ka baxaan dowladaha islaamku min adduwal shumuuliya ila duwal dimuqraadiya, dowlado oo laa iska qaliyaan oo sidii loo xukumo sidii wasiida.
Dictatorshipska.
Oo dictatorship fiican karto shiinaha dictatorship waxay nahay waa duqo ka mid ah sida odayaasha shuu qabaa'il.
Ismo.
Ismo laakiin la xukumo الدول الحديثة ما aqbalaysa waxay dhahdo ismo ma aqbalayso. Marka waa inay ka baxaan systemka dhahdo ay maanta yihiin shumuuliyada ay noqdaan dimuqraadiya. Waa labadeen arrinta mustaqbalka soo waa inay bilaabaan inay cilaaqaadkooda ka dhigaan rimaal mutaxarika. Waa inay u xidhnaan Maraykan. Maxaa yeelay awoodo kala soo baxaya, Ruush iyo China iyo soo baxaya. Waa inaad danahaaga waa inaad ka ugaarsan kartid kuwa kale adoo kamid isku dhacin. Kan waa marka waxaa waa dil weyn xal maaha, laakiin si diyaarso inaad ogaan karaysid. Waxa u maanta waxaas markaa waxaa loo yaqaano الربط ما بين التكتيك والاستراتيجية. استراتيجية تجي تكتيك samayso. Haddii intaa samaysan waayaan caalam islaami mustaqbalkiisu inta soo socota wuxuu ahaan doonaa soo jiro isbeddelka dunida ka dhacay ma asirinayo iyo adduunku isbedeli, iyaguna saas bay ahaan doonaan. Bal waxaa lagu leeyahay waxaa laga dhigi doonaa soo 56 dowlad maaha, 100 dowlad noqdaan markaa kala qaybin.
Cajiib. Waxaanu ka hadalnay marka caalam alislaami oo si fiican u falanqeynay, balse laakiin waxaan doono geeska Afrika. Geeska Afrika wadcigiisa sidee ayuu noqon doonaa? Kuwa ayay noqon doonaan kuwama dowladaha saameynta ku yeelan doona?
Okay, geeska Afrika imika saa uu yahay waxaa soo daraya lix dowladood inaan dhahno runtii. Lixda dowladood waxa ugu culus waa China.
Kow.
China wuxuu dhigay istaraatiijiyatu tadawul wanufuud walbaqaa. Saddex loo bixiyay istaraatiijiyadii tadawulka, inuu dhex fadhiisto, uu fido, inuu anfiliyaad ku yeesho, Inuu haro oo laga kaxayn.
Saameyn.
Istaraatiijiyadda uu dejiyey dalkii dowladda Jabuuti uu keenaa milyan. Waxaa u malaysaa Malaysia waa kii joogay Ethiopia ee Xamar ka dhaafay ee tagay Tanzania, waa geeska Afrika buu magacsayaa. China waa ku quwadda labaad ee geeska Afrika awoodii ku waa Ruushka. Ruushka wuxuu soo dejiyey barnaamijka uu bixiyey ya العودة إلى القرن الأفريقي واستراتيجية ku noqotay. Alexander Dugin uu sheegay, wuxuu yidhi meel kasta oon taariikh ku lahayn waa inaan ku noqon. Taariikhda ku leeyihiin geeska Afrika maxay noqonaysaa? Ruushka waa Orthodox, Ethiopia waa Orthodox, waa Socialist. Taariikh baa dhexaysa. Soomaaliya dadkii saa furi jiray Ruushka, Ethiopia furi jiray, Iran furi jiray, Cadan soo Suuriya wuu bixinaya imika. Marka istaraatiijiyada imika Maraykanka Ruushka uu العودة إلى ما كنا عليه سابقا meel kasta Midowga Soviyetika waa Kaasi waa Ruush waa awoodda labaad ee lagu yaqaan dowladda.
Gartay. Labo. Saddex.
Awood saddexaad waa Midowga Yurub oo gaar ahaan Faransiiska iyo Ingiriiska. Faransiisku Jabuuti wuxuu fadhiyaa xoog buu leeyahay.
Gartay.
Ingiriiskuna Soomaaliya xoog buu fadhiyaa.
Gartay.
Taariikhda ku leeyahay meesha. Iyagu istaraatiijiyada ay dejiyeen waa maxay? Waxay dejiyeen istaraatiijiyada dhahdo lan natruka liifriqiya wala ifriqi lisiin waa qayban.
China u dhaafi mayno.
Ma dhaafin, waan joogina.
Gartay.
Okay, taasi waa qolada saddexaad. Qolada afraad waa Turkiga. Turkigu istaraatiijiyada uu leeyahay waxa weeyaan min alqarni ila Afriqiya. Geeska Afrika ka dhaqayna, oo dhaqayna, Afrika loo dhaqayna. Afrika meesha ka qabanayna geeska Afrika. Soomaaliya saas u soo tegay. Ugu yeeshay safaarada ugu weyn Afrika iyo qaacidada caskariga ugu weyn Afrika ayuu ku leeyahay. Wuxuu nabiga rabaa inuu saan gaaska wax ka Taasi waa Turki.
Xoolo badan.
Quwadda afraad waa iyo waa Sacuudi iyo Imaaraat. Ya, amba Khaliij. Samiha alquwa alkhaliijiya. Xoog badan xoog ka socda. Iminka markii la eegay dowladdii maxaa la dhahaa Imaaraadka.
Imaaraadka.
Qatar baa la seexatay dowladda Soomaaliya difaac muslim.
200 malyan oo dollar bay sanadkii bixisay dowladda Imaaraadka, 20 milyan bishii. Marka difaac mushtaraka baa difaac mushtaraka difaac. Sacuudigu isaguna wuxuu soo wadaa in Soomaaliya diyaaradaha ka baxay shalay xalay ka baxay airport Muqdisho, hub baa soo socda, Masar baa lacag siinaya, toban ciidan soo. Marka Imaaraadku Ethiopia dhigtay, Soomaaliya dhigtay, Puntland fadhida, East Africa. Marka Suudaan baa isku haya, waa Khaliij baa isku haya, waa quwadda maxaa waa shan waddan lixaad waa Israa'iil. Israa'iil way soo camal qaadatay, amba hala jeclaada amba hala neceb, way fadhidaa Israa'iil. Marka waxay leedahay, anigu waxaan u fadhiisanayaa bariga dhexe, bariga Afrika, Geeska Afrika liajli Yemen. Inta Yemen ay Xuutiyiintu fadhiyaan ama fadhiyaa badda casna waan ka talinaya. Marka Geeska Afrika dowladaha joogay marxaladda soo socota waa taas.
Waa lixdaas. Sheekh, sida muuqata hadda Imaaraadka uu kasii baxaya Soomaaliya, Sacuudiga iyo Qatar iyo soo jeesteen dowladda federaalka ka shaqeynaya, laakiin maxaa see ku qiyaasi lahayd ama u falanqeyn lahayd mustaqbalka Imaaraadka, kuwaasoo iminka joogo Boosaaso iyo Puntland? Iyaguna ma baxayaan si dhaqso leh mise way joogi doonaan maadaama hadda ciidamo iyo joogaan?
Saddex arrimood ay sameeyaan wadamada Carabtu iyo Turkigu, Imaaraadku waxsanaya.
Saddexdii way sidaas.
Arrinta koowaad waxa weeyaan in cunaqabatayn badda la sameeyo Yemen kale.
Kow.
Arrinta labaad waxa weeye in ciidamada Soomaaliya la dhiso, kadib marka la hubeeyana saldhigyada lagu wareejiyo lacag badan oo dhinaca dhismaha ciidanka la keeno. Arrinta labaad waa arrinta saddexaad waxa weeyaan in dhaqaalaha Soomaaliya kor loo qaado. Soomaaliya aniga waxaan aaminsanahay haddii magaalada Muqdisho ay soo gasho lacag badan, Soomaalida joogta, Soomaali oo dhan xamar markaya waxaan baqbaqtahay maqlin odaya baa leeyahay Muqdisho tasnac taariikh. Kayf tasnac taariikh? Waxay u baahan tahay in dhaqaalaha Muqdisho kor loo qaado, xoog loo qaado, iyada iyaga meel kasta ay Soomaali degan tahay soo shaqo. Almaam dowladda Ingiriiska soo ceshay xamar wahayd meel kale yimaado.
Federaalka muhiim leh.
Federaalku waa muhiim, laakiin federaalka uu jira caasimadda haddii ay noqoto meel jaadiba oo dhaqaalaha soo jiidata oo lacag badan la keeno, dad badan meel kale markaa ay imanayaan. Maxaa yeelay wax meesha yaal, meesha wax yaallay meel kale ma yaal, waa beel sheegay. Meelaha kale wax fiican baa yaala, laakiin wax xamar yaala meel u yaallay ma jirto oo dadka Soomaalida ay degan yihiin. Marka waa inaa loo fikiro si istiraatiiji, weliba waxaa u fikiro waayo dowladda dhexe ee Xasan Sheekh ka taliyo iyo kuwa ka muuqan doona Xasan Sheekh, waa inuu fikiraan. Eeg, ka fikirin madax dowladda Soomaaliya maxaan ka iibinaa, siyaasadda soo wax maaha. Ka fikir maxaan ka iibinaa dowladaha noo soo jeesta, marketing maxaan samayn kartaa, dhaqaale soo samayn karnaa. Waa dowlad lacag leh, Sacuudi lacag leeyahay, Qatar lacag leedahay, inkastoo wadiifiya yihiin shaqo ku jira, Turkiga waa dowlad istiraatiiji ah. Marka adiga waxaad ku biirtay sabca dowliya, waxaad ku biirtay itifaaq dowli, Israa'iil limi qaad baad raacday, qaadkii aad raacday dee waxaa kasoo jiidi karta kasoo jiid oo nolosha dadka Soomaalida uga sameeya.
Gartay. Sheekhan, waxaan soo sheekeynay wax badan, waxaan soo falanqeynay arrimo badan iyo caalamka iyo nidaamkii caalamka ahaa iyo iminka isbeddelkiisa ku dhacayo iyo isbeddelka wax ku xigi doono iyo waxyaabo badan. Annaga masalan Soomaali ahaan maxaa inoo qorshe ah? Sasee isugu qaabaynaa inaan ka faa'iidaysano isbeddelkan caalamka ee socda iminka iyo isbeddeladan badan ee dhinac walba ka socdo? Sidee baa fiicnaan lahayd innaga oo Soomaaliya masalan inaan isku qaabayno ugana faa'iidaysano? Waa su-aashii ugu dambeysay barnaamijka.
Okay. Waa su'aal fiican weeyaan. Sheekh, waxaan kuu sheegay gabadha Naomi Carlin, Soomahan?
Canadianka.
Canadianka. 2017kii buu qabtay. Waxa uu samayn doono madaxweyne Clinton kulligiisa.
Trump.
Trump wixii uu sameeyey kullu wax kasta qabada way sheegtay.
Cajiib.
Waxay tiri saddex shay baa muhiim noqon. Waxay tiri الإنهاك, nidaamka dawliga uu daalin doonaa, الإرهاب, dadku ka cabsi doonaa, الاستحواذ, wax walba noqon doonaa. Saddex waa إنهاك, إرهاب, استحواذ. Soomaaliya marka sheekeynaya إرهاب baa ku jira, dadku ka cabsi doonaa, mar استحواذ waxaa laga qaadan doonaa. إنهاك, إرهاب, Buug 2000 17kii.
استحواذ. Sax. 17.
Okay, maanta siyaasadda lagu shaqeynaya waa taas, akhi. Okay, aniga waxaan u jeedaa Soomaalida, Geeska Afrika, Jabuuti, waxay naga maqan dhowr arrimood oo muhiim ah istiraatiiji ah. Waxay naga maqan waxa la dhahdo majaaliska TikTok, المجالس الذكية ama المجالس الفكرية.
الذكية.
الذكية, intelligence, meesha isku keeno ayaa laga maqan. Wax la yaqaan laga sheekaya. Saa waxaan dhegeysanayay culimo ku sheegaysa meel maqasid shareeca. Waxay ka sheekeynayaan dowladda Soomaaliya federaalka ku fashilantay, azmay ku jirtaa, diin macaysa war Soomaaliya miyay diinaysa baa adduunka laga hadlaya. Qiraa'ada ka bilaabantay anigu qiraa'ada ku jirnaa, adduunku meel galay kubadda beeqa ciyaaraya meesha waa ciyaaraya ma ciyaaraya. Marka waan isku daynaa dhegeysto khudbadaha akhriyeen, waxaa yidhi kana fi wadi aakhar.
Waxaa tiri waxaan lama sii dhegeysan karo.
Weyn oo sharci fiican, laakiin waxay toos sheegay mashaayikh Cabdiraxmaan Bali Cabdiraxmaan buu ka sheekeynaya 20 saacad buu sheekeynaya Musa kale weyn wuxuu laga sameeyay meesha laga joogo dowladda Soomaaliya oo laba buuro meel wuxuu lahaa war ciyaarta inta taqaan way dhaaftay. Markii uu ka sheekeynaya aakhiro inta taqaan ciyaarta dhaaftay, ciyaarta inta la yaqaan way dhaaftay. Hadi xaqiiq weeyaan. Marka arrintaas waan u baahannahay waxa weeyaan waa qiraa'a camiiqa jiddan oo ah think tank la sameeyo oo ah majaalis dakiya inaan si adkiya u shaqeyso. Waa number one. Number two, waxaan u baahanahay dadka aqoonyahanka ah in ay soo bandhigaan projectigii Soomaaliya iyo Geeska Afrika Jabuuti ay ku badbaadisay. Maaha inaan ka sheekeyno xaaladdaa kusoo nahay, maaha tawsiiq, maaha linqad maxaa lagu badbaadi karaa annagoo eegayna marxaladda ku jirnana. Arrintaas yaa looga baahan yahay qofkan aqoonyahanka ee ka sheekeynaya dowladda Soomaaliya ma federaal baa u fiican, war federaal iska hayso, mid dhaxal iska hayso, maxaa badbaadinaya maanta dhulkeena? Waa la isku yimid, madaxweyne shacabka soo qaadaya, waa soo qaadaya, iska qaadaya.
Weliba Donald Trump meelaha marka hore uu caayo, marka dambe wuxuu kusoo gabagabaya inuu qaataba. Soomaaliya uu caayana inuu qaadan rabaa laga yaabaa.
Maxaa haysan?
Maxaa qorshe marka?
Maxaa qorshaa? Ethiopia hadday tirahdo anigu bad baan, way ku celinaysaa boqor shalay doon lahaa wasiirka arrimaha dibadda daatole bilaabad loo Ethiopia bilaabad ma hanayso. Marka bad socota Ethiopia, bad socota, bad siyaab socota, bad socota, bad Suudaan socota, bad socota.
Eritrea? Who knows?
Badu khalaas waa qaraar, waa decision. Marka baddaas maxay aniga marka maanta arkayay kulankii uu la kulmay Trump, la kulmay muxuu ahaa?
Sisi.
Sisi uu yiri waan kaa celin doonaa meeshan Sadka waxaan derbiga waan kaa celin doonaa.
Sadka. Xiranka.
Waxaan marka ka fikiray maxaa loogu dili doonaa in labada helo masalada dadka laga qaatay in marka inoo qaatay waa afkaar baciida laga leeyahay. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan siyaasadda loo yaqaan xadhigga, shad alxabli, xadhigga la joojiyo.
Jiidka.
Waa la joojiyo siyaasadu shad alxabli macno male.
Xagjijin xagjiidka cidda ay rabto inay joojiso kuwa Soomaalida.
Waa siyaasiyiinta weeyaan.
Gartay.
Siyaasiyiinta waa inay bislaadaan. Marka eeg, waxaa la sugayey Laascaanood madaxweynaha Xasan Sheekh waxaa laga sugayey 6 bilood ilaa ninkii madaxweynaha loo doortayba uu ka quustay inuu yimaado. Laakiin markii arrintii Soomaaliya dhacday, yahay xilli ficli waa shad xabli.
Kasoo jeeda Somaliland, Somaliland, ciidanka Somaliland waa saa weeyaan, laakiin malaha istaraatiijigu uma aha inay halka tagaan mar hore. Istaraatiijigu waa baahan tahay. Marka caqliga siyaasiga Soomaaliga mid khudbadaha akhrinaya Siciid waa caqliga siyaasiga Soomaaliga sax ku ahayn, waa jikarnimo. Xasan Sheekh jikaariya oo akhrinaya xaalatay ninka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya muxuu yidhi? Muxuu ka hadlayay Xamse Cabdi, muxuu ka hadlayay Axmed Nuur, ka hadlayay halkaa madaxweyne ma haysto, halkaa madaxweyne ma haysto, hada nadaga weeyaan oo lagu baqaya laga Ha, halkaa madaxweyne ma haysto, macallin uu yahay islaamku waxa cajiib weeyaan, islaamku ma jeclo inuu qofku xoog dowladda, laakiin hadduu ku yimaado dhafa متخلف بقى حسب كتاب ها الواقعية السياسية هذا في هتقول حكم كل هذا هدوك ماذا
Waa kii soo saaray. If you can't beat them, join. maslaxada ku jirta.
ما وهذا لا سحر وين واقع واقع عقل السياسي.
Waxaa ka fiicnay Amar inuu dhaho sidii uu ku yimaaday sax ma ahayn, laakiin hadda saa meesha madaxweyne ka
ها مو صار sida uu soo noqon sax maaha, laakiin muddo inuu yahay.
Uu yahay.
Ha, لذلك waxaan isagana ka maanta waa Jabuuti Soomaaliya wax Jabuuti ka habeen haddii Itoobiya lagu fiirsan karaysaa. Waxay u baahan tahay inaan korno, annagu qaadan mucaarad nahayna, inaan korno oo ka korno Ismaaciil oo hayno. Ismaaciil waa inuu koro, uu koro, inuu dhahdo waa mucaaradkan codkiisa geliya, waa labadii baa ku jira wadankiina halis ku jira, waa inaan ka tashano soo ugu badina wadankiina. Aniga maanta markaan eego Jabuuti meesha ay ku socoto, meelahaas macna waa cadowgay meelaha hadi masmaaciil macna siyaasadda waa laakiin cadowga qofka Jabuuti waa badan ama qofka tira doonaya waa ka cadowgay weeyaan. Marka inaan si cad uga fikirno baahnay marka si xashi waa soo bandhigay.
Gartay. Shukran jaziilan lak, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, aad iyo aad ayaad mahadsantahay.